Xiriirku markuu wanaagsanaada dee waa daris wanaaggii awal ba aynu ku wada joogi jirnay, aynu ku wada macaamili jirnay, ee walaaltinimada ku dhisnaa, ee dhib iyo dheefba dee maad aragtay la qaybsanayay. Runtiina waxaan isleeyahay wax badan bay maad aragtay oo muhiima bay dee maad aragtay wadajirkeenu ina tarayaa, oo amnigu ugu horreeyo, oo mucaamalaadka kale iyo wada dhalashada iyo walaaltinimada iyo wax badan oo kale ay ku jiraan. Dee marka la isqabtana waa dad walaalooda isqabtay oo isqabtay oo darisa. Waxaana ila tahay in dee Jabuuti waa dal Soomaaliyeed oo ka madax bannaan dee labadan is haysta. Waxay iska dhowraysaa in badan maad aragtay dhexgalka labadooda intay dunida kale iska dhowrayso, laakiin labadeennaba si wanaagsan oo innaga weli ixtiraam badan oo innaga weliba maad aragtay aad u qiimo badan baynu u macaamilaynay. Waxay ila tahayna in dalkaas maad aragtay aynu ilaalino, because Soomaalidu waxay tidhahdaa qof aad hal dan ku qabto laakiin isagu 110 danood kugu qaba, dee inaad dantaada kala baxdaa muhiimsan ood adu ilaaliso. Labada maanta cidda baahan ee aqoonsiga u baahan ee gacanqabashada u baahan ee inay maad aragtay caqabadaan imkaan ka hadlaya ahaa war iskaga qaybsiiyo barorta wixii dhaqaaliyo horumara aan isla garanna, cidda soo dhaweyn kartaa waa Jabuuti, waa Jabuuti cidda soo dhaweyn kartaa. Marka ilama aha maad aragtay in xiriirka Jabuutina dee intii maad aragtay hadda xukuumadda Kulmiye jirtay intii dambe ee arrinkan MU soo baxay unbuu khilaaf weyni yimiday. Wax intaa ka horreeyo dhibaatayna may jirin. Waxaana jecelahay mar kasta maad aragtay in aynu ilaalino, maadaama shacabkeenu iyo ay isku tallaalan yihiin shacabka Jabuuti oo wax badan naga dhexeeyaan, inay labada dhinacba maad aragtay wax badan ay isu tanaasulaan, ay wax badan isku ixtiraamaan. Innaguna dee maxaad noo aqoonsan weyne, dee waxay kala mid tahay maad aragtay way kaaga dhowdahay dowladaha kale dee Maraykan, Itoobiya ee jaarka nalaada iyo kuway naga fogba, dee iyaduna way sii dhowraysaa oo inta badan waxaa keliya iyadoo ciyaari kartaa waa isku soo jiidka roolka ciyaaraysa sidii kii maalintii dhaweytoole maad aragtay ay qaban lahayd. Cidda ay raaci doontaana waxay ku xidhan tahay cidda gar rasmiya oo lagu qanci karo oo doodeeda ku qancisa miiska dee dowladda Jabuuti geysa, dowladda Jabuuti geysa. Iyaguna dee waxay la tahay inaynu maadaama arrimahaynu isku xidhayn iyaguna inay noo dulqaataan oo ay maad aragtay dee maadaama aan aqoonsi haysan ay nagala shaqeeyaan in maad aragtay wixii horumarina iyo wixii la isku afgaran waayo ee ku saabsan nolosha bulshada ee ku saabsan amniga inay nagala shaqeeyaan oo ay maad aragtay isku taxallujiyaan in horta maadaama ay walaalaheen yihiin oo labadeennaba maad aragtay ay isku mid inoo jiraan oo dal Soomaaliyeed oo madax bannaan oo cidda rabo ka dhisan kursa yihiin, inay dulqaad badan iyaguna muujiyaan oo maad aragtay dhinacyada waxyaabaha ka imanaya aanay ku go'aan qaadanin baan maad aragtay aan rajaynayaa. Dee khilaafkuna ma wanaagsaneen baa in la isfahmo oo wadahadal lagu dhammaysto ayaa wanaagsan. Kolley wixii khilaafaad ee beryahan u dambeyn jirayna waxaan rajaynayaa in maad aragtay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo maad aragtay dee dalka Jabuuti madaxweynihiisa iyo xukuumaddiisa laga wada hadli doono, meelna la isla dhigi doono. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.